Muxuu nabaar ka caashaqu ii geystay naafadanayahoy.
Aree saaxib, waxaan u fikir kuma wacnee, iska daa, maxaad la fikiraysaa intaas?
Saaxiib, maxaan sameeyaa? Markastoon garaaco koolka ugu jaraysaa.
Saaxib, horaan kugu sheegay gabadhan si ay kaaga tagtay la'ag. Waan jecelay, waan jecel aad leedahay.
Saaxiib, wax alaaliya waxaan sameeyey ma garanayo, waayo waxaan ogahay inaan Deeqa jecel. Saaxiib, jacaylkaygii waxa ka daray imika mid yaroo ilaa jaamacadda ugu imanaya, ilaa meel kasta isku raaraacayaan.
Mid yara horaan kugu sheegay saaxib, haddaad dhiga leeday gabadhan si allaaliya si ay kaaga tagtay la'ag, maanta jaanis talabaad qof aad khiyaantay weeyaan. Nacasnimadaada adoo gabadh
Miyay dhici kartaa saaxiib sida ugu dhaqsiyaa badan inay igu loodo deeq?
Gamiyay ku jeclay? Gabadh baad haysataa lacag leh oo anoo lacag arkay, maxaa jacayl iyo igelinaya badahan?
Lacag saaxiib faa'iido ma laha.
Ma laha. War saaxib, saa isku bedeshaanu garan maayo wallaahi. Jacayl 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 baad ku leedahay, lacag baad arkaysaa, lacag adduunyada lacag baa kala wadaa.
Saaxiib.
Jacayl iyo lacag bay inatan baa ku haysa. Haddaad jacayl doonaysid maca inatan maad u tagtid. Midda kale, waxaan kugula talin lahaa nin saaxiibkaabaa, waxaan kugula talin lahaa gabadha Muna inaad iska sisabatid, waayo jacayl iyo lacag baad ka helaysaa. Waxaad garatay soo maaha? Talabaad imikana ina maray inaad ruuxil dambe murug baad saa uun ku dee maalin walba macalxumadaadaan usoo taagnaanaa.
Namar saaxiib.
Ii waran laakiin fiicanta saaxiib?
Nabad qaaliya, ma wanaagsan tahay?
Wallaahi maasha Allah, maxaa?
Alxamdulilah, wallaahi aad baan u fiican.
Alxamdulilah.
Happy.
Aad baan u fiicannahay.
Maxay noo kala dambeeyey?
Wallaahi dee saaxiib, inagoo kala raagnay oo in badan inaan is arkin. Dee maxaa howlaha iska badan, qof walba tiisa cuslaysay.
Waa run saaxiib, wallaahi Qofna imanka qof ma haleelo. Saaxiib qaali, waxaan doonaya inaan kuu sheego, adiga iyo Muuna wataan ogaayo saaxiib dee isku qaaliyaad ahaydeen. Waxaan maqlay saaxiib inaad maxaa ahayd tale hadda isku cadhaysan tihiin, mana ogi sababta iyo waxaa ka dambeeya.
Horta saaxiib, aniga iyo Muuna wallaahi waa sheeko dheer oo doonaysay. Aniga laftarkeyga waxaan rabay inaan mar aynu saan oo kale isku soo hor fadhiisano, aan kaaga warramo arrinkan dhacay. Sheekada inaan kaaga wada sheekeeyo say tahayba aan kaaga dhaco.
Saaxiib, waxay qofkan taleefankaad kugu soo celcelinayaad ku goynaysaa, ka qabo.
Ma rabo saaxiib inaan ka qabto, waa dayaxii, waana sababta aan ku kala fogaanay aniga iyo saaxiibaday Muuna. Waa sheekadan doonayaba inaan kaaga sheekeeyo. Ma rabo saaxiib inaan ka qabto iyo inaan la hadlo toona, waayo isaga iyo Muunaba baabkooda halkaasaan iska dhigay. Haddaan kaaga warramo horta sheekada dhacday, waad ogid Dayax inaan xidhiidh lahayn, Muunana aan xidhiidh saaxiibtinimo lahayn. Hase ahaatee aniga Dayax wuu i khiyaamay. Muuna laftirkeedana saas kamaan filanayn, Muuna laftirkeeda saa kamaan filanayn.
Haye, maxaa dhacay saaxiib?
Saaxiib, waxaa dhacay habeen habeenada ka mida annagoo aan inankii Dayax wada sheekeysano ayay Muuna ii yeedhay. Waxay ku tiri inan baan la ballansanahay, halkaa igu kaalay. Adugu meeshii baan ugu tegay, labadoodii wada joogaan ugu tegay.
Iyadiyo Dayax?
Iyadiyo Dayax oo wada jooga igu leedahayba waa jacaylkaygii.
Oo xidhiidh baa ka dhexeeyey aanad ogeyn adiga?
Haa, ayaan ugu tegay saaxiib. Run ahaantii waxaan anigu u qaadan way maskaxdayda inay ka weynaatay bay ahayd. Waxaanan u malaynayaa ama ii cadbadee inay waxaan ku talagalka ahayd iyaga.
Saaxiib, waxaas
Sababtoo ah dee anigu waxay ahaayeen labadooduba labada qof oo noloshayda xoog ugu dhow. Muunana waad ogeyd saaxiibadeen aada iskugu dhownay bay ahayd. Dayaxna sidoo kaleeto qof noloshayda u dhow buu ahaa. Laakiin wallaahi khiyaanada intaa laga igu sameeyeen mid aan kasoo kaban karayna ma ahayn. Hase ahaatee anu hadda waxaa waan ilaabay saaxiib, baabkaa waan xidhay, waxbarashadaydan ku mashquulsanahay. De Munana waa inantaa saaxiibadayo, maantana waxba uma qabadee, magaalkaasaan ku kala jirnaa. Inankaa Dayaxna dee waa kaa. Markaa saaxiib, arrinta horta saasay u dhacday. Dee walaahi waxaan aan rabay inaan xasuustay inaan ka sheekeeyana ma rabin, laakiin way ila ahayd inaan adiga saaxiib kuu sheego, waayo aad waxba maad ogeyn.
Waa run saaxiib qaali, arrinkaas waa arrin weyn, lamana soconin.
Mana maqlin, laakiin saaxiib ma malaynayo Muuna inay waxaas ka suurtoobaan, sababtoo ah qof aan aada u garanayo weeyaan. Dayax sidoo kale isagana aqoon fiican waan u leeyay, qof fiican ayuu ahaa. Ma laga yaabaa arrin kale inay halkaa ku jirto?
Saaxiib, sad ugu kalsoonayd si ka weyn anaa ugu kalsoonaa. Laakiin horaa loo yidhi waxay indha arkaan biilka goyaan ama ishaada ku macalina, soo maaha? Haddaad arki lahayd habeenkaa wixii dhacayay saaxiib, ood rumaysan lahayd, oo dee maanta ma rumaysanaysid. Waa waxaan afka kaaga leeyahay, laakiin waa arrin jirta oo dhacday. Iminkana anigu saaxiib Dayax wax jacaylan u hayaa ma jirto. Way jirtaa adigu marar badan uu damcay inaan xiriirkeyga soo ceshano ama uu adigu isku dayay dee inuu waxyaabihii dhacay iga raadgeliyo, laakiin waxaan ka aqbalay maaha, waayo damiirkaygaan siinayninba qofkaasoo kale inaan lasii socdo. Qofku markuu noloshaada idinkoo aydinaan dee weli calafkuba iskugu keendaran khiyaamada intaa lagugu sameeyo, hadhowna wax ka weyn buu sameyn karaa, soo maha?
Waa run saaxiib.
Marka baabkaa
Aniga taas ma yeeleen booskaaga haddaan ku jiro.
Waa run saaxiib, maad yeesheen, qof yeeli karayaaba ma jiro.
Haa, wax la qaadan kara maaha.
Inaga xidh baabkaasoo maxaad haysay? Ka waran xaafadii?
Waan kaa raaligelinaya Saaxiib, intan waxyaabaha ku xasuusiyey ama aan kugu soo hadal qaaday.
May saaxiib, wallaahi hadda wax caqabada igu haysa ma jirto. Haddaan xasuusto iyo haddii kaleba waa wax dhacay aan iska ilaaban kaba.
Malaha hadda saaxiib.
Iga waran xaaladaada iyo xaafadii iyo hooyo dhammaan, sidee la ahaa?
Wallaahi saaxiib, annaka aad baan u fiicanay hadda, alxamdulilah. Aniguna waan wanaagsanay.
Maasha Allah. Ilaahay
Inakoo in badan kala maqnayn oo kala baadiyownay mooyaane. Waxaan xiisahaaga ahayn.
Soo maaha. Waxaan xiisahaaga ahayn saaxiib. Waa wallaahi waan ku faraxsanay kulankeenan aynu iskugu nimi caawa halkan. Waayahay saaxiib, lakiyeede sida gobtoona kuumaan soo dhaweynin. Waa tahay, imika sharaab baan kuusoo shubayaa. Wax yar hadal baan kugu Maxaa dhacay?
Ma yaqaano iska fadhiiso. Hadda waxaan u baahnaa inaan suuqa sii aado anigana, adigana waxaan rabaa inaan isa sii raacno maadaama ay waqti kale isugu keen dambeysay.
Insha Allah waa soo wada maraya.
Markaa
Cid kale waxaad ka baridana baahigama goyse, ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Iyo sacabadaada looga ombaxaa.
Balanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beeraho israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Calaykum salaam.
Soo dhow.
Fiicanta cadna walaal. Alxamdulilah Khayr.
Masha Allah walaal. Oo gaariga walaal weli ma sidii buu ka yahay?
Haa, ma sidii buu walaal u ciladasnay, ana geerish baan isla hagee wana haleeli waayay, ma garanaysaa?
Walaal, inaad hore geerishada u geysay ahayd oo magaraas arrintan.
Walaal, waan yara mashquulo, waan haleeli waayay geerish, laakiin saakan soo haleelay. Dee nasiib wanaag anigan kugu arkay kolley ciladiisana waad garanaysaa.
Saliidana waynu ka bedeli doonaa, baytarigana waynu ka bedeli iyo fiyuusada.
Intaas intee leeg bay qaadanaysaa, ma soo yara noqon?
Ilaa 15 mir waa kugu dhamaynaya walaal.
Bas waa caadi, hadda waan ku sugayaa walaale.
Gaariga iska sii dhex fadhiiso walaal, AC-ga walaal, sharabna haddaan doonayso waan kuu doonaa.
May, waa caadi walaale, waan ku sugayaa.
Hayo walaal macana, gaariga AC-gana iska shida.
Hayo.
Hayo walaal macana, halkaanaa yara geliyan yar halkan yara istaag.
Hayo.
Iyo sacabadaada looga ombaxaa.
Balanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beeraho israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Waan iska fadhiisanaa.
Yo walaal macana, waa ka furuya. Daaqadana iska dalac.
Xaggan iska fadhiisanay.
Hayo walaal macana, daaqadana ka dalac. Ay sigina ku shida walaal.
Cid kale waxaad ka baridana baahigama goyse, ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Walaal Muna, Walaal, waan ku dhameeyey.
Ma dhamaysay?
Haa walaal, ciladuna sabab may badnayn, wixii baan ka hagaajiyey. Lagama yaabo markaa inaad dib dambe walaal ugu aragto.
Walaalo, lacagtu waa imisa?
Dhib male walaal macan. Lacagta walaal waa $25 weeyaan. Qalabka gale walaal, gacanteeda waxba ay raacin. Gacanteeda walaal waxba ay raacin, intaas un dir.
Ii sheeg lambarka meesha.
Waxa weeyaan walaal 405
Hay.
253, waa ku iibso.
Cadnaan walaal, waan kuu dir 35 baan kuu dir walaale.
Walaal macan, maxaa isku dhibaysaa walaal?
Tobankan anaa ku raacay, waa caadi walaalo, waan isku leenahay abaal.
Adigu walaal abaad baad igu Thank you very much walaal, thank you very much.
Waa caadi walaalo, wax naga
Walaal, ciladii gaadhiga haysatay waan dhameeyey. Waxaan rajeynayaa inaad cilad dambe ku arki doono insha Allah hadduu Alla walaal.
Hayo Mahadsantahay.
Ya walaal.
Hayo walaal.
Ku salaamaya walaal.
Hayo.
Iska nabadgal insha Allah.
Hayo.
Hayo walaal. Nin waliba miduu dumar calmaday way cudoon tahay. Maanta haddaan curiyoon cawabaasteeyo, waxaa jacaano jacayl malaha ceebaale iyo xii cuntamay iyo miduu caadilkuu qoraye. Ogow camal samaanta hablahad caara dheertaa carshigay ku taalaha sadkuu caadilkuu qoray. Haddii aan nasiibkuu calmaday waa cawo ilaahe, carfiya udgoonkeeda noqo laabtan ku culan.
Saaxiib Annan, iska war.
Waa fiican saaxiib.
Waa saaxiib Annan, maxaa kugu dhacday maanta oo dhan?
Gaadhiga walaal dabka ka yara xun.
Dabka?
Haa, ninkii Xasan oon u sheego dhowr jeer baan ku uri gaadhigan dabkiisa ayaa cillad aadaa ku jirta.
War hee dhaynaade.
Walaalo.
Baryahan iyo iska daa gaarigan oo gaarigan ku marmarsiyooni, haddii shaqayn weyday maanijarkaa loo geynayso isagaa ka jawaabaysay. Adii hay maxaa kugu dhacday baryahan oo dhanba? Gebigaagu murugo tiiraanyo gebigeedu waa fikiraysay sidii berigii itaa mahaas hay buus badashay itaa ii sheeg waa ku tiri mar labaad mar saddexaad waa noo sheegi lahadeeba naga dhacaysay.
Saaxiibadda waa arrin kale ma jirtay niyo, waxa dhacday inan baan jeclaa, ma garanaysa?
Jeela.
Haa niyow, inan baan aad u jeclaa niyow. Inantaa 2 sano la hadlayay, 2 sanaan sheekiyo xidhiir wanaagsan la waday. Inantaa adduunkan ugu jeclaaday ya anigood arkaysa saaxiibadda geerashlaha yare miskiinkaya ayaa niyo waxa dhacday haddana aanay waxba iga waayi jirin ya.
Wax walbuu siin jirtay.
Wax walba dee niyo, horta waad ogtaho saaxiib, jacaylka maanta qofkaad jeceshahay wax walba dartii oo samayn karaysaa. War waxay igu taraa niyo caawa aroos baan tegaya, ilow ilow lacagisi moobilkaygaan u iibiyey, wax walba waan siin jiray ya.
Moobilkii iibis?
Moobilkayga waan u iibiyada.
Innaa Jacaylka halkaa u maraysa.
Ya. Haa walaal, maxaa moobilkaygaa saaxiib nafteeda hadday igu taraa ii saar, waan u saari lahaa saaxiib.
Markaa iyadii ha ku gabatay imika?
Dee niyo waxa dhacday sheekadan ku waday aduu niyo inantaan sidaan sidii u jeclaaba waxa dhacday habeen habeenada ka mid a ayaa waxa dhacday niyo inan baa igu kaale gaadhi hagaaji. Inankii anigoo saaxiib gaadhigii u hagaajinayay buu inankii wuxuu soo hadal qaaday in dumarku ay imika dadka yar raggaba lacagta siiyaan oo iyagoo ay iska seexdaan oo iyagoo aanay waxba dee lacagta bixin. War waxaan ku uri dumarkan iyo dumarku dee waa dumarkii aan aqaanay ee guryaha lagaga tegi jiray ee la guursan jiray ee guryaha dee mas-uul looga dhigi jiray.
Iyagii waa la siin jiray.
Iyaga dee raggu quudin jireen ee qalbiyadooda la ilaalin jiray. Waxay naagtan adood wax weydiinaysaa.
Innaa lillahi.
Niyow inantii unbaa soo degtay showaaba saaxiibaday.
Innaa lilaahi raajicuun.
Kawdhi saaxiib, aduu niyow adduunka wax walba ad arkiniyo dee adduunka Ilaahay wuxuu kuu qoray marnaba kuma seegaya.
Saaxiib, balaaya ku gabsatay wallaahi.
Balaayo maxay saaxiib, iminka inantii xataa war iyadoo saa haddana wax walba igu samaysay saaxiib, waan ilaawi kar lahay. Iminka waxaan sameeya ma garanayo. Nin waan ilaawi kar lahay. Saan u joogo unbaan muur iska gelaya, saan guriga u joogo unbaan iska ooyaya, iska ilmaynaya. Dee abti xasuustii baan idiinaya. Saaxiib Caliyow, niyow cilada keliya tay jirtay ah saaxiib, inantii horta ma diin karayo kawdhe, mana ilaawi karayo saaxiib. Labadaa ciladood baa isku kay biiray saaxiib yaa. Marka aduun baltalaysi.
Yaanu talo ku siinaysa saaxiib. Wuxuu samaysaa niyo gabadhan siduu ku heli lahayd falowgeeda gala horta markii koowaad, markii labaadna wuxuu samaysaa Ilaahay nin ragaw kaa dhigay intuu alaalkan iyo abaadkan iska daysiyo ooyintan iyo warwarkan iyo walaa'an uu gabare u qalbi jilisantay kolba halkii loo jeedisa utay. Wuxuu samaysaa noloshaadii kab oo ma garanaysayey inaad taajirkii iska dhigo lacag shaqayso oo intan ka dadaal badi haddii murugooto muxuu gabanba.
Daniyo saaxiib, horta Soomaalida hore waxay idhahdeen qof ayaa jecel mitoon isma qariyo. Calaacalkan dadku waxay mudan qofka inuu jecel ku keenayo in maya inuu iska calaacalayo, laakiin niyo qalbiga Haya, dhegeyso, qalbiga holac ka soo baxaya, afka kaa gubaya, indhaha, meel walba, jirka niyow waxaa sarkaysa hadoo calacalaya.
Haa, intuu wax De intuu hayo wax gaban leed, haddii alaasho alaa alkii ku badisa ka waran, adigii wax mu goor mu qabsanba. Adiiba waxa samaysaa intuu is adkayso, nin raga iska dhigtay, Ilaahay nin ragu kaa dhigay. Alaa alyo inan yaru alaa alis iska daa in adeero. Haddii gabadhii jeceshayna weli lama ma la guursatay, weli lama guursani, alafkeedii len u noqon kartee, sidan iska badan oo shaqayso oo taajir iska dhigo, gabadhii hanu.
Hay saaxiibay.
Oo haddii ina halkaa kaga harintay.
Hay saaxiibay, waa mahadsantahay saaxiib. Ma sii tegaysaa adunka?
Dee anigu shaqadii u badashay ma.
Hay saaxiibay, anigu gaariga markaan dhammaan tegay aad baan ku salaamay.
Gaariga isku daalin adeere, kan managerka utaa haddii shaqayn kari weyday iska Warrawahaadii.
Hay saaxiib. Hay saaxiibay.
Oo dhuumashadan iyo alaalka iska yaray wa.
Hay saaxiib.
Waxaanoo alaala kuma fiicnay.
Ilaa dee caawna waa isla soconno, hawlo kale iyo bado kale iyo waxbaan ka wada hadlaynay. Inantii Cabladee warkeeda ma haye?
Waan ilaabay Cabli, way soo baxday marka jidkay kusoo jirtaa, insha Allah berito way soo gelaysaa.
Soo baxday soo maa?
Haa walaal.
Tolo xilli soo gelaysaa?
Kulli caawa bay soo gelaysaa xilli dambe, laakiin beri caawa kulli anaa ku qancinay marka sababta waa inay kula soo hadasho.
Soo maa?
Insha Allah.
Dee walaa lagu sheego waxaad tiraahdo baqan saasuu kuu raadinayo. Waaba dee waa ka seexan kari waa inantii.
Anaa walaal kugu sheegay intaa ka warwar.
Jacaylkiisa saa igu soo kacay. Soo kaxaysin Cabla.
Cabdiqani walaal, anaaba kula jeclaa inaan ku keenay, laakiin jidkii kusoo jirtay habeen dambeba wad mooyaane uu kula
Imika dee malaa imise maqanta anuu yaabay be. Sanad 3 sano iyo 4 sano aan moodaya inaan maqantaan.
Aday wax badan kula tagay, 4 cishay maqanta walaa u samirta.
Maxaan samraaba?
Intaa iyo inka badan baa la kala maqlaa.
Habeen iyo maalin baa arki jirno, iminka arki weynino maca sawirkeedana taa.
Bisan daba caawa hadaa video.
Maalin walba sawir ay leedahay isu diri jirto muuj, maanta xitaa sawir nagama soo dirto, khadna ma soo gasho, ma soo garacdo, waa nabad qaba, waa fiicana, midna ma tiraahdo.
Khadkaa ka xun walaa, amba si dhib iyo badan baan ku helay wallaahi, laakiin caawa wuu soo socotaa ma intaas iga samra.
Waayo waan iskaba sugayaa adee. Maxaad cabaysaa?
Kule Cabdiqani, aan waxaan jecelahay bun baan cabaya.
Oo bunka ma cabta walaal?
Walaa waan jecelahay aad.
Oo isma lahayn daabla cabay bune.
Way cabaan ablo.
Soma oo sabab adigu maxaad cabaysaa?
Dee wallaahi anigu Najmin baa isku dalabnay, anna bun baa cabaya.
Oo sabab sidii bunka nacbaaniyo maxaa bunka ku keenaa?
War adigaan ogeyna waan jeclaa weligiiba.
Sanaga shaa wada dalba jirnaniyo bunka waabad necbeede, iminkaa jeclaatay.
Cabdiqani, labadeed isku doox baan waxa ka baxo inoo dalab.
Isku dooq baa tihiin oo ma iminka isku dooq noqoteen?
Haa, inoo dalab waxa ka baxo.
Aduu u yeedho inaka witirka noo dalab.
Filinkiina dheere isagoo naga yeedhay waytarka. Ah walaal, calaykum salaam.
Walaal, maxaa ku keenaa?
Walaal, waxaad noo keentaa laba shaah oo buna, labadana caawa isku doq noqdo, waan ka yaabanahay.
Sax, waa laga badiyaan filaya.
Waa laga badiyay. Aniga waxaad ii keentaa jumeer juice iyo kaga gaamaartada soo qabo.
Hay walaal, aad wanaagsan walaal.
Adaa mudan walaalo.
Anaa diraysa sida.
Ma wallahi aniga diraysa.
Aniga.
Anaa diraysa dee waxa iska daa iska seeho. Shaay ula soo kacday.
Ha, waa caadi. Ma dhameen.
Walaal walaal muxuu ahayd lambarkii?
Xagga u dambeynaysa ku garan.
4 4 4 2 0 0 0 3 3.
Islaantii waa laga eriday meesha. Adigii meeshan ku joogaysa.
Wuu joogaysaa in badan uu galo.
Wallaahi inaad dhaaro.
Wiyuu dhaaranaysaa dee, kaale u arkaysaa maalin kasta adigii.
Maalin kasta u imanaysa. Nusu saaca walba haddii iman weydo magacaagii muxuu wey?
Magacay Maskaram oranaysa.
Ma oranaysa?
Maskaram.
Maskaro.
Maskara lagu dhaho walaal.
Maskaram.
Maskaram.
Magaciisa.